Dib u celi iyada, dib u celi iyada waa ereyadii ay Donald Trump ku dhiirigeliyeen dadweyne uu isu soo bax kula hadlayay si uu ugu sheego mowqifkiisa soo galooti nacaybka ah ee uu mar kale doonayo in lagu soo doorto sanadka 2020. Inkasta oo uu aad u diidan yahay soo galootiga oo dhan, haddana madaxweynaha Maraykanku waxa uu si gaar ah weerar joogto ah ugu qaadaa Ilhaan Cumar oo isku darsatay saddex sifo oo uu necab yahay madaxweynuhu. Mar waa soo galooti, iyada oo qaxooti ah loo ogolaaday inay Maraykanka degto. Mar waa dumar Muslim ah. Marna waxa ay xubin firfircoon ka tahay xisbiga Dimuqraadiga ee ay sida weyn u loolamaan. Waxa ay noqotay gabar Muslim ah oo qaxootiha tii ugu horreysay ee ebid Koongareeska Maraykanka loo doorto, waxayna iyadoo saaxadda siyaasadda federaalka Maraykanka ku cusub ay lugaha la gashay arrin muran badan dhalisay oo ka dhan ah Yahuudda. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay barteeda Twitterka kusoo qortay bishii Februari ee sanadkan waxa ay ku sheegtay in kuwa Yuhuudda u ololeeya ay dhibaato ku yihiin siyaasadda Maraykanka, balse maalmo kadib raaligelin ayay hadalkaas ka bixisay kadib markii ay cambaareyn kala kulantay Donald Trump, aqalka ay ka tirsan tahay iyo siyaasiyiin caana. Wixii markaas ka dambeeyey, Ilhaan Cumar waxa ay Trump u noqotay tuke baalcad oo uu tusaale ugu soo qaato hadallada uu ku weerarayo soo galootiga iyo Muslimiinta. Waxa uu Ilhaan ku eedeeyey in ay wax yar ka soo qaaday weerarkii 11-kii Sebteembar 2001-dii, islamarkaana aysan wax xanuuna ku hayn dhibkii ay dareemeen dadka Maraykanku markii daaraha New York la weeraray.
Omar minimized the September 11th attacks on our homeland, saying,
Ilhaan Cumar waxay hoos u dhigtay weerarkii 11-kii Sebteembar iyadoo leh dad ayaa wax sameeyey, dad ayaa wax sameeyey, haa, sax, dad ayaa wax sameeyey.
Did something, yeah, some people did something, all right.
Ka sokow in Madaxweyne Donald Trump necab yahay soo galootiga, haddana marwada koowaad ee dalka Melania Trump waxa ay ka soo jeedaa Slovenia, waxa ayna astaamo la wadaagtaa gabdho uu haaraamay madaxweynuhu. Hadal uu 17-kii bishan Juulaay jeediyey ayuu sidoo kale Ilhaan Cumar ku tilmaamay in ay Alqaacida ku faanto, taasi oo uu la xiriirinayay in ay taageersan tahay weerarkii Alqaacida ay Maraykanka ka geysteen.
Omar laughed that Americans speak of Al Qaeda.
Ilhaan Cumar waxay hadalkii Maraykanka ee Alqaacida uga tagtay cod aan waxtar ahayn. Waa in aadan sidaa dhihin Amerika. Waxaad sheegtay in Alqaacida ku farxadgeliyaan, Alqaacida ku farxadgeliyaan.
Makes you proud. Al Qaeda makes you proud.
Nacaybka Donald Trump ee ka dhanka Ilhaan Cumar waxa uu heerkii ugu sarreeyey gaarsiiyey markii uu 15-kii bishan weerar adag oo afkaa ku qaaday afar gabdhood oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan, Ilhaanna ay ka mid tahay. Waxa uu sheegay inay ka yimaadeen waddamo dowladahoodu yihiin musiibo, kuwa ugu xun uguna musuq maasuqa badan. Maxaadnan dib ugu laabanaynin oo aadnan u caawinaynin in la xalliyo burburka iyo dembiyada ka jira meelihii aad ka timaadeen? Markaasna dib noogu soo laabta oo na tusa waxa aad qabateen, ayuu yidhi Trump. Ilhaan Cumar oo ka jawaabtay hadalka Donald Trump ayaa sheegtay in uu ku tumanayo dastuurka, inuu ku xadgudbayo xuquuqda aadanaha, inuu awoodo shisheeye faragelin u oggolaaday, inuu dadka kala qaybinayo iyo inuu yahay madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee taariikhda Maraykanka.
We have to take action when a president is openly violating the oath he took to the Constitution of the United States.
Waa inaan tallaabo ka qaadnaa markii uu madaxweynuhu si furan ugu xadgudbayo ballantii uu ka qaaday dastuurka. Kani waa madaxweyne si furan ugu xadgudbay qiyamka uu waddankeenu uu ka rajaynayay inuu ilaaliyo, sida sharciga oo loo siman yahay, u madax banaanida diinta, difaacidda loo dhan yahay iyo difaacidda dacwad oogista. Si uu taas u hor istaagana, waxa uu bilaabay weerar takoor ah oo ka dhan ah afar gabdhood oo loo soo doortay Aqalka Wakiilada Maraykanka. Dhammaantoodna waa haween midab ah. Ma jeclaa wax aan ahayn inuu wadankeenu ku kala qaybiyo midabka, diinta, jinsiga, wacyigelinta ama socdaalka, sababtoo ah taasi wadada keliya ee uu ogyahay inuu ka hor istaagi karo iskaashiga aan ku wada shaqaynayno si walba oo aan u kala duwannahay.
This is the only way he knows he can prevent the solidarity of us working together across all of our differences.
Ilhaan Cumar oo aqalka Kongareeska kaga soo biirtay gobolka Minnesota ayaa nacaybka Donald Trump waxa ay ku heshay taageero dheeri ah. Waxaa si weyn isu barbartaagay dadka ay matasho ee Minnesota, hoggaanka aqalka ay ka tirsan tahay iyo siyaasiyiin hore, sida uu sheegayo Brofesor Maxamed Cali Kalay.
Wadamadiina ku noqdo, soo dhisa markuu yidhina ay u sheegtay in xaaskiisaba aysan Maraykanka. Marka haddii wax la eryayo, taada kasoo bilow. Minnesota keliya maaha, Soomaaliya meel kastay joogto codka Maraykanka ayoo dhan waxay ku raacsan tahay hadaasi lagu aflagaadooday wadankeeda iyo biniaadnimadeeda meel looga dhacay. Waa taageerayaan isagii dee baarlamaankina waa iskula jiraan. Marka dad badan oo aan ogoleen oo muxuu ahaa kasoo horjeeda ereyadan iyo jinsi nacaybkan ayaa buuxay, ilan dadka isku caqli ma aha.
Waxay u istaagtay in madaxweynaha xilka laga qaado, waxa ayna Kongareeska u gudbiyeen koox ay iyadu ka mid tahay mooshin xilka xayuubina, balse si aqlabiyada ayaa mooshinkaasi lagu diiday.
I have not made impeachment central to my election or my tenure.
Xilka qaadis udubdhaxaad ugama dhigin doorashadaydii, laakiin maalintii la isoo doortay waxaan dadka ku idhi: hadda maahan haddii xilka laga qaadayo, laakiin waa goorma. Sidaa darteed waa markii aan madaxweynaha ka joojin lahayn in uu sameeyo xadgudub ka dhan ah dastuurkeenna. Waa markii aan xilka ka qaadi lahayn madaxweynahan.
It's time for us to impeach this president.
Trump oo aan daynaynin aragtida nacaybka ah ee uu tusaalaha uga dhigtay Ilhaan Cumar iyo gabadha Soomaaliyeed oo aan daynaynin in ay jawaab ceeb iyo cambaarayna siiso, ayaa taasi waxa ay qabsatay cinwaanada hore ee warbaahinta caalamka. Sidoo kalena waxa ay taasi gabadha ka dhigtay xiddig ka soo baxday siyaasadda Maraykanka. Arrinkooda ayaa maraya Ilhaan iyo maxaa odaga kala haysta.